Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa nidaamka lagu galo isbitalka weyn hooyada iyo dhalaanka MSF. Dadweynaha, rag iyo dumar, waxaanu sheegayaa tantanwuska ay ogoshahay MSF-ta xiliyadeeda in ay dhowraan dadka. Qofti dhakhtar gudaha fadhiya waraaqad oo daawaha ka haysato waa la gudbin, albaabkan lagama celinaayo. Buundada kale labaad, gabadha ii haysa buugga uureyda ayadana waan fasixi maalinta Axadda waxaan ahayn. Buundada kale saddexaad, bukaanka jiifo waararka dadka soo booqanaya xilliga la ogol yahay waa 11-ka galabnimo. Ka soko dadka iska socdo dantooday u socdaan. Maadada labaad, makuubaha weyn MSF-ta Barbisoor Shaafici wuxuu leeyahay beryahan dambo gudaha isbitalka waxaa jaamgaraynayo gabdho oo dan la'aan u socda. Maxaa keenay gabdhaha Soomaaliyeed in gudaha isbitalka hooyada iyo dhalaanka ay iska warwareegto? Maxaa keenay? Waa arrin bila'aadannimada, Soomaaliyanimada arrin oo aad u diidaysa waaye. Marka dadweynaha, rag iyo dumar, mar walibo waxaanu sheegayaa hadday soo gaarayaan isbitaalka hooyada iyo dhalaanka MSF ayakoo dishbilin fiican wata in ay imaadaan albaabka isbitaalka. Labo, waardiyahan albaabka joogo ciddi u muujisa madax adeeg, maxkamadda sare ee akoontiga Gaarisa meelaan ahayn lama saaraayo. Dadweynaha mar walbo way og yihiin MSF haween iyo maalin intay ku shaqayso.
Isbitalka weyn
Buundada kale iyo dhalaanka gabdhaha wata indhashareeryaha lagama ogola gudaha isbitalka, sababtoo ah ajaanib iyo kuwo Soomaaliya oo dhakhaatiir ah ayaa gudaha ku sugan.
Dhakhtar gudaha fadhiya oo daawa ka haysato waa la gudbin, albaabka lagama
Yacni Taasi wuxuu